Inkastoo weli aan si rasmi ah loo ogeyn cidda dhabta ihi ee dishay Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji oo ka tirsanaa idaacadda Shabeelle, ayaa haddana waxa ay faahfaahina ka soo baxaysaa qaabkii uu dilkiisa u dhacay. Nin degan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa Mustaqbal u sheegay in laba nin oo la socotay dhugdhugley ay weriyaha ku soo weerartay maqaaxi uu fadhiyey gelinkii dambe ee Talaadadii. Goobjoogahan ayaa yidhi: "Horta dilka waa uu dhacay, waxaana uu dhacay iyadoo daqiiqado uun ay ka harsan yihiin 5tii galabnimo. Weriyaha la dili doono waxaa la socday wiil kale, waxaana ay fadhiyeen maqaaxi ku taala meel ku dhow isgoyska miisaanka dhuxusha ee xaafadda Towfiiq. Laba nin oo watay mooto ayaa yimid maqaaxida, waxayna dileen weriyaha oo keliya. Wiilkii la socday waxba maysan gaarsiin, mootadii ayayna durbaba ku baxsadeen. Shan xabadood ayay ku dhufteen, waxayna uga kala dhufteen madaxa iyo feeraha, meesha ayuuna ku dhintay, Allaha u naxariistay weriyaha. Dadka deegaanka waxba kalama soconin qofka la dilay uu yahay weriye Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji. Salaadii maqrib kadib ayaan ka maqalnay idaacadaha oo sheegsheegaya in ninka la dilay uu yahay weriye." Dhanka kale, weriyaha oo degan degmada Waaberi ayaa 4tii cisho ee lasoo dhaafay waxa ay qoyskiisu inoo sheegeen in nasaasha ahaan uu u joogay hoy uu adeerkii ku leeyahay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo war-saxaafadeed arrinkan ka soo saaray waxa uu cambaareeyey dilka weriye Cabdicasiis Xaaji oo ka tirsan howlwadeennada warbaahinta Shabeelle, kaasoo gelinkii dambe ee Talaadadii kooxo hubaysan ku dishay Yaaqshiid. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu sheegay in falkaas uu yahay mid si weyn uga soo horjeeda islaamnimadii bini'aadanimada, waxaana uu xusay in dowladda Soomaaliya aysan meel uga hari doonin kuwii ka dambeeyey dilka weriyaha, islamarkaana sharciga la horkeeni doono, haatanna lagu daba jiro.
Shalay maqribkii, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa Muqdisho lagu toogtay weriye Cabdicasiis Cali Xaaji. Wuxuu weriyuhu ka tirsanaa idaacadda Raadiyo Shabeelle ee Muqdisho ka howlgasha. Marxuumka waxaa toogtay, sida la sheegay, koox bistoolado watay, lamana hubo cid sheegatayna ma jirto dilka weriyahaasi. Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu khatarta badan caalamka. Abuukar Sheekh Maxamuud waa agaasimaha idaacadda Shabeelle Raadiyo. Waxaan weydiiyey bal inuu marka hore sharaxaad iga siiyo sida loo dilay weriyahan isaga ah. Abuukar wuxuu ku jawaabay:
Yaaqshid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, meel la yidhaahdo Jiiro Gorob, rag dhalinyaraa oo bistoolada ku hubeysan oo watay mootadan bajaaj Soomaalidu ay dhahaan ayaa meesha yimid. "Haye Xaaji," ayay dhaheen sida ii sheegtay. Markuu "Haa, haa saaxib" markuu dhahay, way ku bilaabeen. Ninkii la taagnaa ay iska wareejiyeen, asigoo meesha fadhiya shan xabadood ku dhufteen. Saddex xabadood waxay haleeshay madaxa hore ugu dhacday, labada kalena dhinacan oo xabadka oo feeraha xaggooda, wadna xaggooda ay ugu dhufteen. Marka meesha ku naf baxdo.
Ma la garanaya cidda falkaasi fulisay, Abuukar?
Cid sheegatay oo haba yaraatay warbaahinada, hadday tahay dhankan oo xarakada Al-Shabaab iyo hadday tahay dhan kale, cid ilaa hadda wax sheegatay oo dhahayso dilkaas annagaa ka dambeyna ma hayno. Laakiin kolleyba waa un amni daradii Muqdisho ay un qayb ka tahay. Laakiin annaga ka maamul ahaan waxa yaab nala lah ayaa waxay tahay in muddo 2007-dii iyo haddu ay tahay 2016-kii in 13 weriye oo idaacadda Shabeelle ka howlgalaya lagu dilo Muqdisho.
Marxuumkan la dilay bal iiga waran, muxuu idaacadda ka qaban jiray? Barnaamijya noocuu samayn jiray muxuu ahaa?
Adiga muddo bil ka hor madaxa shaqada iyo shaqaalaha idaacadda u ahaa. Nin wuxuu ahaa barnaamij soo saare ah. Sida aa og tahay, barnaamijkan dabagalka la dhaho oo warka 2 saac markuu noo baxo oo subaxnimo, barnaamijka dabagalka wararka la dhaho soo galo qaba jiray. Sida barnaamijyada ayagana bulshadana wuu qaba jiray, sida barnaamijkan oo nasiibka dhegeystaha iyo la yidhaahdo muusiga salaamaho sidoo kale qaba jiray.
Wax war xasaasi ah ama qaldan ama innaba la odhan karo waa lagu soo raadsan karaa oo idaacadda ka baxay maa jiray, ama isaga ha daayo ama cid kale ha sii daysee?
Waa idaacaddu horta wixii xog ah oo caddeyn ah cid uguma gamato oo ay sheegtaa. Hase yeeshee wararka oo saas oo kalea oo sheeg oo kulkululo hadda qaladaadka dowladda ka dhaca ama qolo kale ka dhacaane idaacaddu ay sheegi jirtay, asigu muusan akri jirin, rag kale akri jiray.
Waxaa tidhi dhowr iyo toban weriyaa nalaga dilay haddaan nahay idaacadda Shabeelle. Maxaa Shabeelle keliya loo bartilmaameedsadaa? Inkastoon ognahay in weriyaal badan Soomaaliya lagu dilo, haddana idinka maxaa idinka takooray oo weriyaashiina loo laayaa?
Kolleyba anigu waxaan isleeyahay waxa keliya Shabeelle target looga dhiganayo waa maxaad xaqiiqada uga hadlaysaa oo ummaddan wax u sheegaysaa, dadkan maxaad u gaarsiineysaan ugu yaraan codkeena iyo ceebteena. Marka waxa keliya oo loo beegsanayo aan isleeyahay Shabeelle maanta waa loo beegsanaya waxay tahay in ay xaqiiqada dhabta ah ay ka sheegayso, hadday dowlad tahay iyo hadday qolo kale tahaba.
Laakiin waxaan ognahay in Shabeelle dhowr jeer la xiray oo weriyaal la idinka xiray oo idaacadda dhowr jeer la weeraray oo la xiray, fartaana laydinku godaayo. Waxaa la yidhaahdaa inta badan nidaamkii warbaahinta iyo shuruucdii waad baalmartaan oo ma dhowrtaan.
Catoosh, hadda anigu ma aaminsani in Shabeelle weli wax qalad ay ka dhaceen, laakiin haddii ay ka dhacaan xataa mediuhu micnaheedu in la dila maaha. Wadanku waxa waaye qofka saxafiga haddii uu qalad ka dhaco waa in loo yeeraa, waa in su-aalo laga weydiiya wixii uu sheegay, waa in maxkamad loo gudbiyaa, waa in la xukumaa, waa in waddan noocaasa loo maraa.
Soo ma jirto weriyaasha inay lacag ku qaataan wararka ay soo duubaan?
May, weriye banaanka aado oo Shabeelle ka shaqeeyo ee qof lacag ka soo qaato ee asigoo lacag soo qaatay warka usii deeya ma jiro. Wararka oo idaacaddu marketing ahaan ay u qaadato dadka maamulka ama maamul ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, asigaa yimaada xarunta, asigaa nagala heshiiye, asigaa nagala heshiiyana hawshaas.
Xayeysiinta kama hadlaya, Abuukar, wararka caadiga ee hard newska ah ee ay tahay in caadi loo sii daayo lacag soo kuma qaadataan?
Markuu warku beel yahay ama markuu warku doorasho yahay, markuu guddoomiya, markuu wax bixinayo, qofka deeq bixinayo, asigaa idaacadda lasoo xiriiro oo yidhaahdo isheeg intaas in la ii qabtaa la rabaa dadka la ii gaarsiiyo.
Ha, laakiin soo lama socod sharciga qaanuuniga ah ee warbaahinta xayeysiin waxaan ahayn inaysan lacag ahayn oo warka war uu yahay oon lacag lagu qaadanin?
Waa sax taas. Tusaale ahaan adduunka markii loo fiiriyo waa sax, hase yeeshee haddee Soomaaliya markii media laga hadlaayo hadda ma jirto macnaha dhaqaale ay dowladda ay ku bixiso ama hay-ada kaloo shisheeyo ku baxsho, idaacadaha madaxa banaan dhaqaale ku baxsho.
Sharciga adduunka ka jiray ee warbaahinta u taallay haddii uusan ogoleen, maxaad idinka sharci oga dhigaysaan waxaan caalamkaba uusan ku dhaqmin oo aad warkii lacag oga qaadanaysaan?
Waxaan ku dhahay haddii qofku musharax uu yahay oo asiga rabo inuu isxayeysiiyo oo waddanka xil ka qabto markuu rabo, waxay ka mid tahay waa marketing, waxay ka mid tahay sida qolooyinkan ganacsiga oo kale ayay lamid tahay.